Kulanti abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka Jubbaland oo mar kale boorka ka jafaysa duulaan weyn oo doonaysa inay ku qado ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamo xilligani la tilmaamay inay si weyn abaabulkeeda uga wado gudaha gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq iyo sidoo kale degmada Dolow, ee hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal ayay si weyn usoo bandhigeen ciidamadaasi. Waxaana la tilmaamaya abaabulkii ugu xoogana in si weyn looga dareemayo degmooyinka Dolow iyo sidoo kale Luuq, iyadoona la tilmaamayo in ciidamadaasi si weyn la doonayo in loo geeyo ee magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya si ay duulaan ugu qaadaan degmada Beled Xaawo. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba saraakiisha hogaaminaysa ee degmada Beled Xaawo ee heegan buuxa la geliyey iyo sidoo kale qorshaha dhaqdhaqaaqa cusub ee Jubbaland ee xilligani ka wada gobolka Gedo ay si weyn uga hadleen siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale waxgarad ayna ku tilmaameen qorshe kale oo guracan Maxamuud Sayid oo la tilmaamayo inuu si hoose ee xilligani doonayo inuu ku gacnaatiyo beeshiisa, iyadoona la tilmaamayo in beesha hoose isagu uu xilligani uu kasoo jeedo uu doonayo mar kale inuu dabka iyo sidoo kale dagaalka xilligani ka socda ee gobolka Gedo ee muddooyinkii ugu dambeeyey lagu kala adkaaday uu si toosa u geliyo. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, Jubbaland ayaa la tilmaamaya xilligan inay bilowday qorshe weyn oo duulaan oo doonayso mar kale inay ku abaabusho, duulaan ay doonayso inay ku qaado degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maalmo ka horna halkaasi si toosa ula wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, looguna taagsheegtay ciidamadii Jubbaland. Dhowr jeer oo halkaasi dagaal xooggan uu ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay ugu dambeyn inay keentay in ciidamadii Jubbaland halkaasi lagala wareegay iyo sidoo kale barqacad inay iskaga huleelaan. Taasi waxaa ka dambeysay ciidamo halkaas iyo sidoo kale Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheere ku sugnaa oo dad shacabka dibadbaxay ku sameeyeen kana mid ah ciidamada Jubbaland markii halkaasi laga raray duleedka degmada Beled Xaawo la geeyey maalmo kahor. Duulaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qadeen ay keentay in ciidamadaasi mar kale deegaankii ay ku sugnaayeen ee Tulaamiin ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, halkaasina ku dilaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi. Intaa wixii ka dambeeyey ciidamada Jubbaland ayaa si weyn u tabaryareeyey iyagoo ku sugan ee magaalada Mandheera, ayaana la tilmaamaya dhanka kale in abaabul xoogan oo xilligani xogteeda la helay ayna wada wadaan Jubbaland iyo sidoo kale xilligani dowladda Itoobiya ee la tilmaamay inuu si toos uga bilowday degmooyinka Luuq iyo sidoo kale ee Doolow. Waxaana la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyey gaadiid dagaal aad u badan laguna soo bandhigay degmada Doolow inuu u muuqanayo gaadiidkaasi dagaal mid la doonayo in xilligani ciidamada lagu qalabeeyo. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo aad u badan ayaana la tilmaamaya in laga daadgureynayay ee magaalada ee Luuq, iyadoona la tilmaamaya in ciidamadaasi ay u badnaayeen beesha hoose ee madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee Jubbaland ee Maxamuud Sayid Aadan oo la tilmaamay inuu si weyn xilligani beeshiisa ugu gacnaatay. Kulamo ka dhacay gudaha degmada Luuq ayaa la tilmaamay in taageere lagu muujiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo sidoo kale qorshahaas inuu xilligani yahay miday doonayso beeshiisa hoose inay ku taageerto Maxamuud Sayid Aadan. Waxaana la tilmaamaya ciidamo iyo sidoo kale abaabul iyo weliba kulamo isaga lagu taageerayo oo ka dhacay gudaha degmada Luuq inay u muuqanayaan kuwa mar kale la doonaya halkaasi laga abaabulo dagaal aad u xoogan. Saacadihii ugu dambeeyey wararka ka imanaya degmada Luuq ayaana sheegaya abaabulkii ugu xoogan halkaasi inuu si weyn uga soconayo, in la doonayo halkaasi in laga daadgureeyo ciidamada u badan kuwaasi oo la doonayo in laisugu geeyo magaalada Doolow, kadibna loo gudbiyo dalka Kenya si halka ay duulaan uga soo qadaan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in magaalada Doolow hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo fara badan oo lagu soo bandhigay, iyadoona qorshuu yahay ciidamada degmada Beled Xaawo duulaanka ku qaadi doonaa inay adeegsan doonaan hubkaasi iyo sidoo kale gaadiidkaasi ayna ku dagaalami doonaan. Dhanka kale arrintan ayaa la tilmaamaya sida xilligan xogta soo baxaysa ay xaqiijinayso inay si weyn uga shaqeynayso dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaana si weyn uga soo horjeeda qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gobolka Gedo. Kulamo dhowr ah oo Villa Soomaaliya isku dooneysay inay si weyn ugu qanciso dowladda Itoobiya taageero ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha xilligan ee qabsasho gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya inay si weyn u taageerto ayaa la tilmaamaya inay gebi ahaanba noqotay hal bacaad lagu lisay iyo sidoo kalena si weyn lagu kala tegay. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay durba si toosa u keentay in dowladda Itoobiya xilligan xogaha soo baxaya iyo sidoo kale wararkiisa soo taraya intaba ay xaqiijinayaan inay wado dhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshe ay ku doonayso inay ku taageerto ciidamada ee Jubbaland ee muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn looga italroonaaday qorshaha mar kale dowladda Itoobiya ay boorka uga jafayso Jubbaland. Ciidamadeeda ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay noqotay mid sii xoogeysanaysa. Warar kale ayaa dhanka kale tilmaamaya inay maamulka Jubbaland doonayaan inay xilligani adeegsadaan diyaarado aan ka diiwaan gashanayn gudaha Soomaaliya si ciidamo looga daabulo ee magaalada Kismaayo. Ciidamadaasi ayaana wararku tilmaamaya in laga dejin doono garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow oy gacanta ku hayso dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka degmadaasi, iyadoona la tilmaamaya in qorshahaasi uu yahay maadaama ciidamada xilligani Jubbaland ku sugan xilligani magaalada Mandheera iyo sidoo kale Dolow iyo Luuq intaba ay aada u yaryihiin, la doonayo in xilligani ciidamo aad u badan laga qaado ee magaalada Kismaayo lagana dejiyo garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow. Ciidamadaasi ayaa la tilmaamay dhanka kale in la qorsheynayo inay duulaan ku qaadi doonaan ee degmada Beled Xaawo, balse xogaha iyo sidoo kale arrinta xilligani durba ay bixinayaan ee amni saraakiil iyo sidoo kale xubno wargala ayaa sheegaya in dowladda Ethiopia ay doonayso triibkan in iyadoo si toosa xilligani ee dagaalkani iskugu qaawiso, maadaama la tilmaamayo inay og tahay ciidan kasta ee Jubbaland ee la abaabulinaysan u sahlanayn qabsashada degmada Beled Xaawo ay ku sugan yihiin ciidamo aad u badan oo ah kuwa dowladda Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya habeen iyo maalinba ay ka dejinayso taageero iyo sidoo kale hoob iyo zaanad militari iyo weliba dhaqaale. Ayna adag tahay degmadaasi inay mar kale ay la wareegto xilligani ee Jubbaland. Waxaase la tilmaamaya in dowladda Ethiopia arrinta ugu weyn ee xilligani saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha ka faallooda arrimaha amniga ay xaqiijinayaan inay tahay in dowladda Ethiopia ay suurtagal tahay inay ciidamadeedu qayb weyn ka qaataan duulaanka ciidamada Jubbaland ay doonayaan inay ku qaadaan degmada Beled Xaawo. Abaabulkii ugu dambeeyey ayaana la tilmaamaya in laga dareemayo degmooyinka Luuq iyo sidoo kale Dolow. Saraakiil ka tegay ee degmada Luuq ayaa gaaray degmada Dolow, halkaa kulamo ayay kula qaateen xubnihii Jubbaland hore ugu sugnaayo sidoo kale maamulka degmada Dolow. Waxaa si weyn looga wada hadlay arrimo badan oo xilligan la tilmaaminayso inuu sheegay inay laga marbaan tahay in si weyn loo qorsheeyo duulaan iyo sidoo kale arrin cad oo la doonayo in lagu qaado xilligani ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, iyadoona la tilmaamayo ciidamada Jubbaland in iyaguna laga dadgureyn doono magaalada ee Kismaayo, inay doonayaan Jubbaland xilligan inay u adeegsadaan diyaarado xilligan marnaba aan ka diiwaan gashanayn ee gudaha Soomaaliya, si dowladda Soomaaliya diyaaradaha xilligan ka howlgasha ee gudaha Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ka diiwaan gashan ay ku adkaan karto inay ka hor yimaadaan amarka dowladda Soomaaliya, sidoo kale xagga ciidamada inay si weyn uga shaqeeyaan. Jubbaland ayaa dhowr jeer arrimahaasi isku dayday, balse suurtagal ma noqon. Qorshaha cusub ee xilligani borka jafida iyo sidoo kale arrinta cusub ee dhaqaaq ee xilligan halkaasi kasoo cusboonaatay ayaana la sheegayaa inay u muuqato mid ay doonayso xilligani Jubbaland mar kale inay awoodeeda kusoo celiso iyo sidoo kale dagaal mahurta inay tahay. Arrimahani dadka sida weyn isha ugu haya ayaa iyagu qabaa inay muuqato in ay Jubbaland xilligani garab iyo sidoo kale dhiirigelin aad u xooggan ee ciidamadeeda iyo sidoo kale siyaasiyiinteedu intaba ay ka helayaan dowladda Ethiopia. Ethiopia ayaana la tilmaamaya inay si weyn uga soo horjeedo tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo dowladda Soomaaliya ee kuna aadan gobolka Gedo. Dowladda Ethiopia ayaa la tilmaamay maalmo ka hor hanjabaad ay u dirtay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan degmada Beled Xaawo, uuna ka mid yahay xilligani taliyaha nabad sugidda deegaanada Jubbaland u qaabilsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale xubno kale oo maalmo kooban ay u qabatay. Dhammaanba arrimahaasi ayaana si weyn u shaqeyn waayey kadib markii dadka ku dhaqan gobolka Gedo dibadbaxyo xoogan ay ka dhigan degmooyin dhowra ayna u sheegeen dowladda Ethiopia inaysan xilligani ku milmi karin xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo haddii tilaabo xilligan ay qaado ee ka dhana ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba saraakiisha ku sugan degmada Beled Xaawo ay noqon doonto iyaguna inay falcelin xoogan sameyn doonaan, iyo sidoo kale ciidamada dowladda Ethiopia iyo sidoo kale weliba shacabka gobolka Gedo inay isku dhici doonaan, xaaladuna ay si weyn u adkaan doonto. Arrinta ayaa la tilmaamay inay si toosa u keentay inay dowladda Ethiopia xilligani si weyn uga baaqsato duulaankeedii iyo sidoo kale qorsheedii hanjaban. Balse dhanka kale waxaa la tilmaamaya inay bilowday abaabul ciidamada Jubbaland, ciidamo laga qaaday Kismaayo, kuwa laga qaaday Luuq iyo sidoo kale kuwa lagu abaabulay degmada Dolo, iyo sidoo kale weliba haraadigii xubnihii ee Jubbaland ciidamadooda ee laga saaray ee magaalada Beled Xaawo ku sugan magaalada Mandheera oo laisugu geyn doono magaalada Dolow. Kadib ayaa la qorsheynaya in la keeno ee degmada ee Mandheera, iyo sidoo kale in dhanka kale xilaa xitaa ay suurtagal tahay in dhanka iyo sidoo kale Dolow uu duulaanku ka yimaado. Balse waxaa la tilmaamayaa markasta arrinta ugu weyn ee xilligani ay sheegayaan saraakiisha iyo sidoo kale dadka aqoonta durugsan u leh arrimaha amniga inay tahay inaysan ciidamada Jubbaland xilligani awood u yeelan karin qabsashada degmadaasi iyagoo keligooda, balse ay sheegayaan in qorshaha iyo sidoo kale arrinta xilligani muuqata ay tahay inay doonayaan ciidamada xilligani ee Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Ethiopia inay duulaan midaysan ku qaadaan degmadaasi. Ethiopia duulaankaasi haddii ay qayb ka noqoto, dhanka kale laba shay ayaa la tilmaamaya inay si degdeg ah u dhexli doonto. Waa midoo tillaabo adag oo kaga yimaada dhanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, oo marnaba dowladda Soomaaliya intii hore ee u dulqaadatay aysan suurtagal noqon doonin kasi aamusnaanteeda, dowladda Soomaaliyana ay soo saari doonto fariin cad oo ka dhana dowladda Ethiopia. Dhanka kale, arrinta ugu weyn xilligan Ethiopiaanku la tilmaamaya weli inay si weyn uga goosaystaan cabsidana ay ka muujinayaan ayaa lagu sheegayaa inaysan ahayn dhanka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ee tillaabo kasta uga iman karta, balse waxaa la tilmaamaya arrinta ugu weyn ee culayska xilligani ku haysa ee dowladda Ethiopia inay tahay inay xilligani cabsi weyn ay ka qabaan kacdoon shacab oo ka bilowda gobolka Gedo, iyagana ka dhana Maadaama gobolkaasi degmo kasta oo kamid ah ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Etoobiya. Haddii Etoobiya arrintan ay ku bilanto, Jubbaland oo xilligan gobolka Gedo shacabkeeda iyo sidoo kale siyaasiyiinteedu ay kasoo horjeedaana ay si weyn u taageerto ciidamadii iyo sidoo kale xilligani dadkiina ay ku layso degmada Beled Xaawo, dhanka kale sababi karto kacdoon si weyn u keena in dhammaanba ciidamadeeda ku sugan degmooyinka kala duwan ee gobolka Gedo ay la kulmaan kacdoon ka dhana shacabka halkaasi. Inta ayaanu ku sameynana beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaa la kulanta dambe xiisa.